Dad badan baa nala yaabi jiray markaynu Xasan Sheekh ugu yeerayno Xasan Munaafiq. Dad baa u haystay inaan madaxweynaha caayayno. Hadda ayaa lagu baraarugay Xasan inuu yahay munaafiq aan ballan lahayn, haddana aanan aqoonin la dhaqanka shacabka. Munaafiqnimada Xasan Sheekh xalay ayay ugu dambaysay. Wuxuu magaalada Dhuusamareeb ka yidhi hadal gaf iyo meelka dhac ku ah dadkii soo dhoweeyey, sharfay, ixtiraamay, taageeray. Muxuu yidhi? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku kashifi doonaa. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay inkiro, indhaha ka daboosho, weliba uu sheegi waayo, haddana uu meesha ka saaro maamulkii Waqooyi Bari, maxaa keenay? Wuxuu xalay sheegay arrintaas bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshadii u halgantay maamulkaas, horta waxba kama bedelayso. Dadkaasi waa dad dhiigooda u shubay sidii maamulkooda ay u dhisa lahaayeen. Xasan Sheekhna munaafiqnimadiisa unbay barteen mooyaane, Waqooyi Bari Xasan Sheekh u dhutin mayso, wayna ka dambayn doontaa, waxayna noqon doontaa maamul dhisnaada. Xasan Sheekh unbaa meesha ku cebaysan. Ujeeddadii uu ka lahaa Xasan Sheekh isla dhismaha maamulka Waqooyi Barina, hadalkiisii xalay nuxur badan baa uga soo baxay. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Madaxweynaha muddo dhaafka hadda ku jooga Villa Soomaaliya si kal iyo laabay reer Waqooyi Bari u sharfeen una qiimeeyeen. Laakiin waa sababta aan kuu leeyahay Xasan Sheekh inuu munaafiq yahay. Maxaad iila yaabaneedeen markaan idiin sheegayay? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Isla xalay hadalkiisii waxaa ku jiray in beesha caalamka dhaqaalihii ay ka goosatay dowladdiisa. Wuxuuna xalay sheegay in booska dhaqaalihii beesha caalamka ay shacabka Soomaaliyeed isku filan yihiin. Wuxuuna sheegay in maalgashi aan loo baahnayn oo shacabka laga doonayo in maalgashigaasi ay buuxiyaan. Micnaheedu Oktoobar la fili maayo lacagtii Bangiga Adduunka, waa la jabay. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Soomaaliya labay mid noqonaysaa: inuu Gurgurte nuxurka dhabta ah ee dowladnimada u fahmo iyo inay Soomaaliya kala gogo'do, weliba qaab halisteeda leh haddaanan hadda laga digtoonayn. Maxaan ula jeedaa? Waxaa muuqata hadda in beesha caalamka ay si xor ah oo aynan dowlad shaqo ku lahayn ula macaamilayso Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Maxaa meeshaasi kaaga cad? Waxa soo socda iyo maalmaha nagu soo aadan, haddaynan siyaasadda toosin, meel fog baa laga baadigoobaya. War aqligaagu yuusan noqon Muqdisho waa ii nabad ee maxaa iga galay. Muqdisho waxay u qurux badan tahay waa dowladnimada. Maanta haddii la kala go'go'o oo la kala qaybqaybsamo oo shisheeye uu la kala qubqubo, bilicda iyo quruxda caasimaddu sidan sii ahaan mayso. Haddaadan cadaalad haysan, gurigaaga aadan ku badbaadayn, nabadda caasimadda faa'iide intee la eg ayay adiga dhankaaga kugu fadhidaa? Madaxweyne Xasan Sheekh markaan dhihi jiray Xasan munaafiq, dad badan baa aniga ila yaabanaa. Qaarkood waxay u haysteen inaan madaxweynaha iska caayayo. War anigu qofka ma caayo, waxa uu yahay baan sheegaa. Ma taqaanaa micnaha munaafiq? Waa micnaha aan rabo inaad maanta ku baraarugto. Si fiican muuqaalka u dhegeyso, si fiican u dhux waxa afkayga ka baxay, si fiican u daawo muuqaalka Xasan Sheekh oon kuu shidi doono. Waxa uu leeyahay dhegeyso, wixii adiga kaaga soo baxo qaado. Ilaahay baa aqli ku siiyey, Ilaahay baa dhega ku siiyey, Ilaahay baa indho ku siiyey. Waxaad aragto ood maqasho oo maskaxdaadu ay fahamto unbaa ku anfacaya. Inta aanan u gudagelin munaafiqnimada Xasan Sheekh, waxaan rabaa xaaladda Soomaaliya. Soomaaliya haddaan siyaasadda laga heshiin, horta dhaqaale ma jirayo, amnina ma jirayo, cid ku caawinayso beesha caalamka ka midana ma jirayso. Haddaad diiddo nabadda iyo isdhexgalka iyo heshiiska, dunidu maalintaasay faraha ka qaadaysaa. Maraykan wuxuu yidhi wax dhaqaala aan ku bixinayo ciidamada shisheeye ee nabadda ilaalinaya ma jirto. Sabab ninka nabadda loo ilaalinayo ee madaxtooyada jooga ee aan ciidanka shisheeye ka maarmin waa kibirsan yahay. War labada orod mid daa.
Haddaad shisheeye ka maaranto, war ciidankiina la baxa, shaqana iguma lihidiin, waa raganimo. Anaa dalkayga ku filan, waa raganimo. Laakiin waa idin rabaa, taladiinnana ma rabo. Waan idin rabaa, laakiin anigu howlahayga inaad ka hadashaan ma ogoli. Qof aad adigu samaysatay oo kugu qasban ma aha dadka adiga ku garab taagan. Waxaa lagugu yidhi mucaaradka la heshiiy, waxaa tiri maya. Waxaa lagugu yidhi doorasho heshiis lagu yaalla imo. Maanta waxaad dunida tusaysaa doorasho la hubo 100% in adiga kusoo baxayso. Dadku makaa aqla yaryihin? Haddaanan laga heshiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, weji xun baa ku soo socda. Hadday bilow tahay, ma ku baraarugsan tahay? Somaliland si madax bannaana loola heshiinaya oo ay ula macaamilaysaa hay-adaha. Waa kaa Ciro magaalada Nairobi howlo badan ka qabsaday. Puntland Maraykanka ugu dambeeyey aad ayuu u danaynaya. Jubbaland Maraykanku saddex jeer buu madaxweyne Axmed Madoobe la kulmay. Maxay ka dhigan tahay? Wax wasaarada oo dowlad dhexe la yidhaahdo oo ku dhex jirta lama hayo. Maanta haddii lagu yidhi si madax bannaan Hargeysa, Kismaayo iyo Garowe duniday la macaamilaysaa, maxaa berri ku soo socda? Maxaa berri imaanaya? Dad baa aqligoodii wuxuu ku soo koobmay Muqdisho waa noo nabad, maxaa naga galay? War walaalow, qaangaar, qaangaarku da'da keliya maaha, aqligaa laga qaangaara. Inaad weyn tahay micno soo kordhin mayso, inaad aqliga ka qaangaartay ayaa micno soo kordhinaysa. War haddii la kala go'o, Soomaaliya kala tagto, Muqdisho bilicday hadda leedahay ma yeelanayso. Haddii maanta la kala tago, dhaqaalaha soo gelaya Muqdisho eed adigu faa'iidada ka hesho kama helaysid. Allaha siyaadiyo nabadda caasimadee. Haddaysan gobollada kale nabad ahayn oo shisheeya maanta u banneeyo ciidamada hadda nabadda lagu joogo Muqdisho waa kuwa daafaha caasimadda joogee. Haddii Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ay banneeyaan ciidanka Itoobiya, amnigaagu sidee buu noqonayaa? Dhaqaalaha maanta lagu nuuc la doono lagu samaysanayo berrita ma sii jirayso. Nabadda caasimadda nuuc ay doontaba ha ku timaado. Haddii Xasan Sheekh uu nabad caasimadeed keeni karo, awooddeedana uu leeyahay, wuxuu keeni lahaa teeramkii hore. Aqliga kaamarooyinka caasimadda lagu xiray waxaa iskale mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kaartada Muqdisho nabadeeda, ilan horta in la hindiso qaabka nabadda ayaa ka horeysa in fulin la sameeyo. Shaxda nabadda caasimadda waxaa iska lahaa hay-addii nabad sugidda dowladdii Farmaajo, Fahad Yaasiin uu hogaaminayay. Hadda Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay mucaaradka aniga iga soo horjeeda shalayba anaa Farmaajo ka dhicinaya, gebigoodna waa soo afjaraya, walaa Dani, walaa Axmed Madoobe, walaa mucaaradka Muqdisho ila jooga. Annaguna wax kale ma dhihina, waxaan ku dhahna haddaad Axmed Madoobe iyo Dani ka soo adkaato oo kuwa Muqdishona aad cagta marayso, birmadaa lagugu yeeri jiray boqoraan kugu daraynaa, boqor birmadaan kuu bixi doonaa ee carar iyo wir Jubbaland iyo Puntland gacanta ku dhig. Ilaahay wuxuu qadaray in looga soo adkaado. Maantana dadka keliya uu u dowladay karo waa un Hawiye iyo xoogaa Digil Mirifle ah. Mar kalean ku celinaya, Soomaaliya meel fog baa laga baadigoobi doonaa haddii loo dulqaato Xasan Gurguurta. Waxaa nasiib darro ah dadkii shalay muddo kororsi 2 sano ah Farmaajo u diidanaa waxay ku faraxsan yihiin muddo kororsiga Xasan Sheekh. Micnaheedu muxuu yahay? Xasan waa Hawiyo, wuxuu doonoo samayn karaa. Farmaajona waa Daaroodo, ma samayn kariyo wuxuu doono. Micnaheedu muxuu yahay? Hawiyo waa Hawiye. Dadka marka maanta aamusan ee shalay Farmaajo ku diidanaa Soomaalinimo ma raadinayn, dastuur ma raadinayn, midnimana ma raadinayne, nin Daaroodoo jooga madaxtooyada ayay diidanaayeen inuu sidii Maxamed Siyaad Barre kale ku nool. Runtu waa qaraartaa, waan ogahay, laakiin waa qasab inaan dhagahayga gaarsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, aflagaadana iga maaha. Tusaale yaroo kugu filan, xalayuu khudbeeyey, wuxuu yidhi maamul goboleedyada anaa dhisay, sideen cadow ugu noqonaya? Sideen anigu federaalka u baabi'inayaa? Ninkii dhisay baan ahay. Markii Puntland laga soo reebo, wuxuu yidhi Jubbaland baan dhisay, Koonfur Galbeed baa ku xigtay, Galmudug baa ku xigtay, Hirshabeellaana ku xigtay, intaasaan dhisay yidhi. Hirshabeellaa weliba ugu dambaysuu leeyahay.
Khudbadduna waa khudbaddii xalay 14-kii Ogosto 2026. Halkaa maxaa ka cad? Inuunan Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay dadka u sheegay maamul goboleed Hirshabeelle ka dambeeya inuusan Soomaaliya ka dhisnayn. Bal Ilaahaan idinku dhaariyey, siduu ula dhaqmay reer Waqooyi Bari arka. Markaan idin lahaa mashaariicda la idiima wado, micnaheedii wuxuu ahaa hadalkii xalay uu ka sheegay magaalada Dhuusamareeb. Bal ii fasira, maamul waxaa u dambeeya Waqooyi Bari ayaan ka sugaye, maamul waxaa u dambeeyey Hirshabeelle markuu ku leeyahay, micnaheedu muxuu yahay? Maamul goboleedyadu inay shan yihiin.
Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay. Dad badani marmarka qaarkood waxay nagu eedeeyaan inaan nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyo aan gacan bidixaynayn. Waxaan rabaa, walaalayaal, dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday dowlad goboleed ma jirin. Dastuurku waa ku qoraayeen, laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa la isku dhihi jiray ee magac gaaroo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay. Maanta waa maamullo hana qaaday, shaqaynayo. Welina inaan sii xoojino, dowladda dhexe inay sii xoojiso, ay sii kaabto moogiye, marna wax kama ayan hadleen, waxna kama bi'in.
Horta Xasan Shiikow, Waqooyi Bari kuma baahna, waa jire waana jiri doontaa. Inaad cadowga Waqooyi Bari aad tahayna annaga waan ognahay, anna waan ka dharaysanahay. Waxaad ahayd ninkii iyadoo ay shacabka gobolka Sool ay dhiig baxayaan ninkii lahaa Laascanood waxaa ka mas-uula Somaliland. Adiga iyo doqonka dheer ee Xamse Cabdi Barre waxaad la safneedeen dhiigyacabkii Muuse Biixi dagaalkii Sool. Ummaddu markay dhibbaneed waxaad adigu dunida ku tiri meesha 20 qofood keliya ku dhimatay, iyadoo tirada dhimashada warbaahintu ay baahinayaan oo qabuurihii aynu maqal iyo muuqaal ku arkayn. Waad inkirtay masaajidadii la duqeeyaad inkirtay, isbitaaladii dadka lagu leynayaad inkirtay. Annagu waan ogeyn inaad tahay cadow maamulkaasi aan ogolayn, laakiin dad baa naga ilduufay. Dadkii naga ilduufow, Xasan waa munaafiq, markhaatiyaad ka tegey. Ujeeddada dhan uu Xasan Sheikh uu lahaana maamulkiina inuu dibindaabyo iyo gacan bidix ku wado waan idin sheegi jiray, waana idin sheegayaa, mana idinka quusanayo. Anigu dee meesha Waqooyi Bari anigu dhaxal baan ku leeyahay. Dhaxalka Waqooyi Bari aan ku leeyahay dulmi kasta oo ku socda waan sheegaya. Bal inuu yidhaahdo Hirshabeelle ugu dambaysay waa qayb munaafiqnimada ka mid. Alxamdulilah, maanta Waqooyi Bari waa isku filan tahay, waa isku filan tahay, waana isku filnaan doontaa. Sidaa darteed ku barataye, cid dambe oo Soomaaliyeed ayaadan qayaani doonin, ma qayaani doontid cid dambe oo Soomaaliyeed. Dadka walaalaha ah ee Soomaalinimo u dhimanayay ayaad intaad qandaraas u diiday ayaad isla dowladdaadu waxay leedahay waxaan buundooyin u dhisayaa qolada Yahuudda aaday ee kaa tagtay. Wasiiradaadii baa waxay leeyihiin mashaariicdii loogu talagalay Somaliland waan fulinaynaa. Waxaa tahay qof nacaybku uu ka batay, qabyaaladuna ay meel xun ay la gaartay. Xasan Ayaxow, inaad tahay ayax baahan ee qabyaalad iyo nacayb Daarood qaba anigu waan ku ogahay, ummaddana wallaahi kama qariyo. Maxaa yeele anigu dadka adiga kaa baqa ama adigu aad biisho oo biilka in laga jirto ka baqaya anigu maahi. Ilaa 2030 qandaraas 12 milyan ay ku baxayso, qaybtii Somaliland waa la bixiyey, laakiin ma la ogolo qaybta Waqooyi Bari. Doqonkan dheer ee Xamse Cabdi Barre markuu tagay Laascanoodna wuxuu yidhi: "Idinku aqliga ka kora, haye, aqligiinu ha koro, haye, qandaraasyadan iyo waxaad ka hadlaysaan iyo mashaariicdan faraha ka qaado."
Markaas Gurgurta iyo waxa uu yahay, wuxuu xalay ka sheegay magaalada Dhuusamareeb in dhaqaalihii beesha caalamka ay ka jaratay. Wuxuu isla ka sheegay Dhuusamareeb in dowladdiisu ay musallaftay. Halkaa waxaa ka cad wax dhaqaale ah inuusan beel caalamka sugayn. Wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed iyagaa isku filan, waddooyinkay dhisanayaan, ayagaa isku filanoo maanta kadib dhaqaale shisheeye uma baxno. Wanaagsanaa laheeda. Warma ninka waa ka soo warrami doonaaye qabuurihii Muqdisho weli qodaya, weliba qabuuraha xilligan aan kula hadlayo cagaftu ay ku jirtay Muqdisho aan ognahay soona bandhigi doono. Ma qofkaasaa maanta bulsho Soomaaliya intuu garab ka helo dowladdiisa cid dhaqaale ku bixinaysa? Ii sheegay. Gurgurta waa jabay, Xasan Sheekh waa fashilmay. Maalin kastana waxaan annagu halkan u joognaa inaan tooshka la dul istaagno fashilkiisa, dhabarjebintiisa. Mar kalean ku celinayaa, wuxuu isku darsaday kursidoon ama xildoon iyo xooladoon, qabyaaladna ay u dheertahay.